Rasuul Allah, low amsayta, waa weli waa maalin iftiinkii waa cad yahay waay. Low amsayta, haddaad dib u dhigi lahayd waay. Qaala wuxuu uhi: anzil fajdax lana, war orda noo qas. Qaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, ina calayka nahaaran, maalin baad weli joogtaa. Qaala wuxuu uhi: inzil, dago, fajdax lanaa, warka noo qas, warka iska joojiye. Fanazala, waa dego, fajdaxa, waa qasay. Fanashariba, waa cabay rasul lahi sala allahu alay waslam. Uma qaala wuxuu ihi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahuna, haddaad aragteen habeenkii oo meeshaa ka yimid, faqad afdara saa'imu, saa'imkii waa afuray. Maxaan ku daraynaa? Wa adbara nahaaru haahunaa wagarubat ishamsu, intaasaan ku daraynaa oo xadiidka kale inoogu daray. Oo haddii ay habeenkii maarata xagga ka soo qaabila, xaggana maalinta ka daba jeedisay, qoraxdiina ay dhacdo, markaas waay. Ee habeenkii qaabilitaankiisa keliya naguma filla. Idaa ra'aytum leyla qad aqbala min haahunaa faqad afdara saa'imu. Wa ashaara biisbicihi qibala almashriqi, jihada mashriq ayuu maarata ku fiiqay gacanta nabigu, qorax soo bax ayuu gacanta ku fiiqay. Baabu maa yustaxabu min tacjiili alfidri, wuxuu u baab yahay afurka in la dedejiyo, istixbaabka iyo sunanimada ay tahay, oo maaragtay qoraxdii oo dhacday ood og tahay inay dhacday aadan weli dib usii dhigin, bal u kaadiyo, armay laab ku laaban tahay iyo waxaa laga rabaa hubsiino un shaaca hayar madoobaad iyo waxa ma jirto. Qoraxdii inay maaragtay ay galbatay oo ishaada ka qarsoontay baa lagaa rabaa inaad ogaatid. Qaala xadathana Wahb bna Baqiya qaala xadathana yani qaala xadathana Wahb bna Baqiya can Khaalidin can Muxamedi yacni ibna Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alay waslam qala nabigu wuxu uhi: laa yazaalu diinu daahiran, diinku ka zuuli mahaya, daahiran ay caaliyan, mid sareeya, haaliban oo haalib ah, waadixan laa'ixan, yani cad oo maaragtay yani axkaamtiisii dadku ay ku dhaqmahayaanoo muuqato waay. Caaliyan haaliban waadixan laa'ixan, yani waadixaho yani axkaamtiisii ku camalfalkeeda dadku ay maarata si fiican ugu camalfalayaan. Laa yazaalu diinu, diinku ka zuuli mahayo, daahiran mid haalib aho ma yani caali ah inuu yahay. Maa cajala annaasu, dadku intay dedejinhayaan, alfidra, afurka ay dedejinhayaan, oo markay qoraxdii dhacdaba ay iyana afurhayaan, ee aynan sugayn, aynan dhahaynin bal qoshaacu ha madoobaadiyo arrintaa ilaah aynan dhahaynin. Maalin annagoo gaari soo saara Nairobi, qolya wadaadu ay nala saaran yihiin, qoraxdii meel bagal ka sokaysa aanu soo marino, banaan dhag ah yaa qoraxdii dhacday. Qoraxdii way qarsoontay, waa naga qarsoontay, gaari baan soo saarana. Markaasay qolya wadaad waxay leeyihin: ukaadiya, muxuu ahaa, war qoraxda taa dhacday ma wayba dhacday qoraxdii. Marka adiga waxa soonka aad sooman tahay waa intay qoraxdu soo jeedo waa. Qoraxdu hadday dhacdo waxa sugaysa male, cidna wax weydiin maysid, cidna wax weydiin maysid. Waxaa un keliya inaad hubsato aad u baahan tahay qoraxda inay dhacdo inaad ogaatid maarata. Saas way maarata. Maa cajala annaasu, dadku intay dejinayaan, annaasu maa cajala annaasu alfidr ay dejinayaan. Maxaa jira? Liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruuna, yuhuud iyo nasaara dambaysiiya oo markay qoraxdu dhacdo dib usii dhiga afurkoodi bay dib usii dhigaan, agoo xagga suxuurtana ku kala bedelayn, oo inagu waan suxuurana, iyagu mayna suxuuran. Isla mar ahaantaa markii alla afurahayana ayana way dib bay udhigahayaanoo horay uma afurhayaan ilaa ay ka madoobaado, shacab ka madoobaado waa. Innaga laakiin maxaa laga rabaa? Markii ay qoraxdu dhacdaba inaynu horay ka afuraa la rabaa maarata. Waa tafsiirka Ilaahay uu diinteena maarata maxamediyada uu inoo fududeeyey, ee sidii ummadihii hore aan lainoogu adkaynay wax loogu adkeeyey oo kaleeto. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abu Mucaawiyata can Acmash can Camaarata bna Cumayr can Abi Caliya can Abi Cadiyata qaala wuxuu yihi: dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa Caaishata radia allahu canha, ana aniga iyo wa Masruuqun, aniyo Masruuq baa usoo galay bui. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa uma almu'miniina, muminiinta hooyadeeday, rajulaani, laba nin oo min asxaabi Muxamedin, Maxamed asxaabtiisa sala allahu alayhi wasalam, axaduhumaa, midkood, yucajilu, uu dedejiyo, aliftaara, midkood wuxuu dedejiyaa afurka oo qoraxdu markay dhacdo waa afurhaya, wa yucajilu asalaata, salaadana waa dedejinaya, maqribka qoraxdu markay dhacdo salaadii buu tukanaya, walaakharu, mid kalena, yuakhiru, waa dibdhigahaya, aliftaara wa yuakhiru asalaata, salaada waa dibdhigahayaa. Labadaa qof kee saxda waay? Qaalat waxaa tii: ayuhumaa yucajilu alifdaara wa yucajilu asalaata, midka dedejinhaya ifdaarka dedejinhaya, salaada dedejinhaya waa kuma? Qulnaa, waxaanu nidhi: Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud. Qaalat waxay tihi: kadalika kaana yasnacu rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi sidaasuu ahaa oo ifdaarka waa dedejin jiray, salaadana waa dedejin jiray, ma uusan dib u dhigi jirin salaada, ma uusan dib u dhigi jirin.
Ifdaarkan dib uma dhigi jirin. Marka saasuu nabigu samayn jiray. Ninka saas samaynaya saxsan weeye, dadejinaya ayaa saxsan oo ka saxsan ninka maaragtay, isagoo labaduba ay dadaalahayaan, haddana ninkaas ayaa saxsan oo sidii sunnada ahayd ku taagan. Baabu maa yuftaru calayhi, maxaa lagu afurhayaa haddii aad maaragtay soomanayd? Waxa qof kaleyba qof walba wixii uu haysto unbuu ku afuri. Laakiin maxaa u fadli badan qofka yani inuu ku afuro? Maxaa u fadli badan waay saas kale. Qala xadathana Musadad, waan daciif xadiidkan. Qala xadathana Cabdulwaxid ibn Ziyad can Caasim alaxwal can Xafsata binti Sirin can Irabaab can Sulayman bni Caamirin camaha qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa kaana axadukum, midkiin hadduu yahay, saa'iman, mid sooman hadduu yahay, falyafdur, ha ku afuro, cala tamri, timir ha ku afuro. Midkiin hadduu sooman yahay, timir ha ku afuro hadduu haysta waay. Fain lam yajid, hadduusa helaynina, fain lam yajid atamra, timir hadduusa helaynina, facala almaai, biyo ha ku afura, faina almaaa tahuurun, biyuhu waa tahuuro, qalbiga iyo maarata nafsadii oomanayd iyo maarata dhulkii gubanhaya kululaaday ayay qaboojinaysaa oo tahuur tahaye, biyaha ku afuro iyo wax kale ku afurin. Xadiidku waa daciif baa dhahnay, kan kalena laakiin la macno ah. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Jacfar ibn Sulayman qaala akhbaranaa Thaabit Albunani anahu samica, wuxuu maqlay Anas ibna Malikin ayuu maqlay oo yaquulu leh: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yafduru, kii afura, calaa rudabaatin, rudab buu ku afuri jiray, xabada rudaba ayuu ku afuri jiray, qabla an yusaliya, intuusan tukanin horteed ayuu xabada rudaba ku afuri jiray. Fain lam takun rudabaatun, rudaba haddaysan jirinna, facalaa tamaraatin, timirooyin buu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaynan ahayn, rudabaatun, rudab yani tamaraatun hadday jirinna, xasaa waa kaban jiray, xasawaatin min maain, biyo ayuu qurqudhin jirayoo biyahaas ayuu ku afuri jiray waay. Marka yani rudabku shay had iyo jeerba la hela ma aha, mawsim mawsim buu leeyahay, xilli xilli baa la helaa rudabka. Laakiin sida joogtada maxaa loo helaa oo iyada xilli kasta la heli karaa? Tamar iyo biyaa la heli karaa. Marka xadiidkaas hore dacfiga ku jiraayo, yani xagga sanadku dacf ka yahay mooye, macna ahaan xadiidkan ma kala foga oo xadiidkan bay isku macno yihiin. Laakiin bedelka rudabka, yani haddii aan rudab uusan jirin, qofka timirti buu ku yaa ka fadli badan timirti marka biyihii.
Rudabka
Ya.
Rudabka ma aqaanin ilaa ma garan.
Rudabku waxa weeye timirtu intayna timir noqonin waay, oo maaragtay markay timirtu ay marka hore caydhin tahay way soo biyo gashanaysaa, markaasay dhaacaan iyo waxbay yeelanaysaa. Kolley anigu waqtiga si fiican uma arkin. Marka waa intayna timirta noqonin ka hor waaye. Marka dadku markaa waa la jecel yahay, waa waxbaa lagu koosaartaayo, maarata rootiga iyaa lagu cunaayo, waa shay maarata dadku wada xiisaynhayaanoo markay beerta soo godo, timirtu ay godo, aad loo jecel yahay. Marka taasaa lagu waa haddii la helo. Haddii la waynado, timir baa iyo biyaad ku afuri. Markaas timirta uma biyaha haddana ku afuraysa. Saas marka markii ay timirtu ay yani aydan haynin, aadan rudab helaynin, timir baad ku afuri, kadibna biyahaad ku afuraysaa. Haddaad wax kala haysan, wax kala haysato marka baad ku afuri. Baabun alqawlu cinda aliftaari. Haddaad afurayso maxaad dhihi, maxaa la dhahaa, maxaa lagu ducaysanaya, maarata maxaa lagu albari, ama maxaa kaloo dhihi karaa? Qaala xadathana Cabdullahi bna Moxamed bna Yaxya Abu Muxamed qaala xadathana Cali bn Xusayn qaala akhbarana Alxusayn ibna Waaqidin qaala xadathana Marwan yacni ibna Salim Almuqafac qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay Ibna Cumara, Ibna Cumar baan arkay, radia allahu canhu, oo yaqbidu, qaban haya, calaa lixyatihi, gadhkiisa qaban haya, oo fa yaqdacu, goynhaya, maa zaada, wixii ka ziyaadiyey, cala alkafi, cantoobada. Gadhkiisa intuu saa u qabto, wixii ka bata maarata cantoobada uu gadhka qabtay ayuu halkaa intuu qabtay inta ka jiri jiray, markaas ayuu ka jiri jiray. Waana ficil un yani isaga ku gaar ahe. Nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaatay garhka in la dhaafo, in la daayo, cafu lixa wa qasu shaari, garhka in la sii daayo. Nabigu garhkiisa ma goyn jirin, wuxuuna amray in la gooyo. Marka garhka in la daayaayo waajib waa in waajib waa. Marka Cabdullahi bin Cumar wuxuu samayn jiray maarata intuu saa u qabto inuu wixii zaa'idka inuu jaro maarata. Adima Cabdullahi bin Cumar baad raaci mise waxaad raaci Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam? Waa Nabi Maxamed raaci. Qaala wuxuu uhi: kaana nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa afdara, hadduu afuro, qaala wuxuu dhihi jiray: dahaba adama'u Wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allahu. Dahaba waxaa tegay addama'u, biyihii waxaa tegay oonkii, oo maxay ku tageen? Biyaha cabitaankoodii. Wabtallat alcuruuqu, curuuqdiina waa qoyday, oo maxay ku qoydeen? Biyihii baa jidhkii galay, waa jidhkii oomanaa ayaa biyihii qaatay. Wahabata alajru, ajrina waa sugnaaday in shaa Allahu. Marka waa khabar, xadiidkan duca hadda ma ahe, khabar waaye. Yani biyihii la cabay wixii natiijadii ay soo baxday weeyaan. Biyihi haddii la cabay oonkii waa ba'ay, xididadiina waa qoyeen, ajrigiina waa maarata qofkii maanta o dhan musumanaayo, ajrigiina waa usugnaaday insha Allah. Saas maarata saas dhihi jiray. Qala xadathana Musadad qala xadathana Hushaym, waana daciif xadiidkan, can Xusayn can Mucaadi bni Zuhayrin Zuhrata anahu balagahu, waxaa soo gaadhay ana nabiy sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa nabigu idaa afdara, haddii uu afuro, qaala ki yidhaahda: "Allahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu." Saasuu dhihi jiray: "Allahuma allah laka adi ayaan sumtu kuu soomay, wa calaa risqiga, risqigaaga korkiisa ayaan afdartu ku afuray." Saas buu nabigu dhihi jiray, saasuu leeyahay maarta. Xadiidku marka waa daciif. Dacfigiisa waxaa ka mid ah inuu mursal yahayo, nabiga ninka ka warinaya xadiidka nin saxaabi ah ma aha, nin saxaabi ah ma aha. Marka xadiidku waa daciif. Hase ahaatee ducada haddaad ku ducaysato dhib ma leh. Markaad ku ducaysanaysa unbaad waxaad niyeysani inayna nabiga ka sugnaaneen, duca iska caadi ay tahay. Adigu ba hadda haddaad iska ducaysato oo ilah waxa isi waxa isi aad tidhahdo, ma cid baa ku dhihi nabigu kuma ducaysan, ku ducaysan? So adigu khayrka inaad Ilahay weydiisato soo ma? Haddaad maaragtay "Allahuma laka sumtu", ilahu adaan kuu soomay, waa sax, waa runta, isagaad soomanayd. "Wa calaa risqika afdartu", risqigaagiina waan ku afuray, waa kelimo saxa oo ceeb aan lahayn. Laakiin maxaa yani aad ka ilaalini nabigu inuu arrintaas yidhi inaad maarata ay ka sugnaatay, taa un baad maarata aad iska ilaalin oo ay tahay inaad u ogaatay inuusan nabigu dhihin sala allahu alay wasalam. Baabun alfidru qabla guruubi shamsi. Hadday dhacdo qof inuu afuro qoraxdii oo soo jeeda, hadduu afuro, marmar qofku wuu ismoodsiin karaa inay qoraxdii dhacday, qoraxdii inay dhacday oo daruuro iyo caad iyo waxbaa ka qariyey. Hadday dhacdo qofka qoraxda soo jeeda inuu afuro, marmar waxaa dhacda yani idaacooyinka aadaan inaad ka maqasho ood u malaysa inay aadaankii adoo guriga iska jooga inuu aadaanku aadaankii yahay oo sidaa ku afurto. Hadday arrintaas dhacdo maxaa la samayn waayo? Qaala xadathana Haarun ibn Cabdillahi wa Maxamed ibn Alcalaa almacna qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Usamata qaala xadathana Hishaam ibn Curwa can Faatimata bint Lmundir can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: "Aftarnaa, waanu afuray, yowman maalin, fii Ramadaana, maalin Ramadaanu afuray, fii qaymin, daruur dhexdeed, cirkii oo daruur leh ayaa daruurta naga qarisay, fii cahdi rasuuli lahi sala allahu alay slam, zamankii nabiga. Uma dalacat ishamsu, qoraxdii baa soo baxday." Mar la afuray oo dadkii ay afureen bayba qoraxdii mur soo tiri. Qaala Abu Usama wuxuu yihi: qultu waxaan ihi lihishaamin, Hishaama waxaan ihi: "Umiruu, miyaa la faray, bilqadaa, inay salaadii soonkii inay qadeeyaan maalinta iyadaa miyaa la faray?" Qaala wuxuu ihi: "Wabuddun min dalik, wabuddun min dalik." Waa arrintaa waa laabud in la qadaynayo, laabud weeyaan. Maxaa jira qofkan kada waxaa la rabay inuu ka kaadsado, inuu ka fiirsado. Daruurba ha lahaatee hawsha waxaa lagu leeyahay alaslu baqaau nahaari, waa inaad maalin ku jirtaa asal ah. Marka inaad ka kaadsatay ahayd waad ku degdegtaa lagu leeyahay maarata. Marka saa darteed waad qadaynaysaa. Qayb culimada kamida kolley waxay leeyihiin maarata ma waxaynayo, wuxuu la mid noqonayaa ninkii naasiga ahaa, ninkii wax halmaamay ee maaragtay markii uu isagoo halmaansan uu wax cabay, kadib markii uu soo xustay Ilaahay nabigu uu yihi sala allahu alayh wasalam: "Inamaa adcamahu allahu wasaqaahu." Kaas baa la haleeshin bay leeyihin, laakiin ma ahe, waxay leeyihiin waa maaragtay waa wuu qadaynaya qofkaas, waa la qadaynaya oo alaslu baqaau nahaari. Waa markuu weydiiyey wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi: "Wabuddun min dalik", yani waa laabud wey halkaas. Wabudunta waxa weeyaan laabudda min dalik, arrinkaas qaduhu waxa weeyaan waa laazim. Baabun fi lwisaali, wuxuu u baab yahay maarata xidhiidhintii Ramadaan la xidhiidhiyo, soonkii la xidhiidhiyo. Maantaad soomanayd, caawa maadan afurin, berrina inaad soontaad rabtaa, saas oo kale in la yeelo ayuu u baab yahay. Baabun fi lwisaali, ma banaantahay mise ma banaana in la wasaaliyo? Qala xadathana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Maliki can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay nabigu, can lwisaali, xidhiidhintii buu reebay, soonka la xidhiidhiyo. Intaad maanta soonta adoon caawa afurin aad berrina soonto. Qaaluu waxay dhahdeen: "Fa inaka tuwaasilu ya rasuul Allah, adigu waad waslisaa, waad xidhiidhisaa, maanta intaad soonto oodan caawa afurin baad berrina soontahay, hada annagana inaan kuu dayanaan rabnaa." Waa.
Fa innaka tuwaasil ya rasuul Allah. Qaala wuxuu ihi inii aniga lastu ma ihi ka hayatikum, idinkoo kale ma ihi, sidiinoo kaleeta ma ihi, oo anigu wax idinka aydaan helaynin baan anigu helaa waay. Inii aniga udcamu waa la iquudiyaa, wa usqaa waana la iwaraabiyaa, waa la iwaraabiyaa waana la maarata la iquudiyaaye, idinka laakiin arrintaa ma helaysaan waay, anigu saas baan maarata ku waxaynaya. Marka inii udcamu wa usqaa, culimada qayb waxay leeyihiin waa xaqiiqa sidaas weeye, saa uu nabigu sheegay weeyo, waxaa maaragtay in raashin loo keeno waayo oo biyo la siiyo oo xagga rabbi looga keeno. Hadda waxaa la dhihi marka haddii ay saas dhacdo waa inuusan marka hade aynan ahayn maaragtay inuu wisaalkii meesha uu ka baxaya. Qofka wax wisaalanhayaay waa inuu qof aan afurin oo waxba cunin uu yahay. Ama qofka haddii uu wax cuno wax afuro waa inuu maaragtay uu markaas wisaalka loo diiday, kaas waayo. Qofka aan waxba cunin aan waxba cabin weeye qofka wisaalka laga reebahayo. Ama qofka haddii wax cunay hadii wisaalin maxaa weye. Marka udcamu wa usqa, culimada qayb waxay leeyihiin waxaa weeyaan quwatu man shariba wa akala, wa sidii qof wax cunay wax cabay awoodiisii oo kale alla isiiyaa waa taasina u dhowdahay maarata oo wisaal taasuu ku noqonaya. Ilaahay baa maaragtay siinhaya, karsiinhaya inuu maaragtay maanta soomanaado, berrina soomo, beri dambana uu sooma, ilahay baa karsiinhaya. Ee ma aha cabitaan oo maaragtay loo keenay iyo wax uu cabahayo ma ay aha maaragtay. Ini anigu lastu ma ihi ka hayatikum ee kamilakum, idinkoo kaleta ma ihi, ini aniga udcamu wasqa waa la waraabiya. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciidin ana Bakr ibna Mudar xadathahum inuu u sheegay can ibn Alhaadi isagoo ka warinaya can Cabdillaahi bni Khabaab can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu anahu samica inuu maqlay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa tuwaasilu, ha xidhiirinina soonkii intaad maanta soontaan berri ha ku darina idinkoon afurin. Fa ayukum araada, kiinii doona an yuwaasila inuu xidhiidhiyo, falyuwaasil xata saxar, ilaa suxuurta ha gaadhsiiyo, ilaa suxuurtii waxba cunin. Qofkii doonaha wisaal doonahayaayo maanta markuu soomanaado caawa yuusan fiidkiiba afurina, ha sugo ilaa suxuurta laga gaadhaya, wisaalkiisu intaa ha ahaado. Ama suxuurta markii la gaadho ha afuro, ha suxuurto, markaasa ha yeelo. Ama isagoon caawa oo dhan waxba cunin inuu berri haddana soomo, maya, taa waa ka diiday maarata. Laa tuwaasiluu faayukum araada an yuwaasila falyuwaasil ilaa xata saxar, ilaa suxuurta laga gaadhahayo. Qaaluu waxay dhaheen fainaka tuwaasilu. Qaala wuxuu ihi inii lastu ka hayatikum, sidiinoo kale ma ihi. Inii aniga ina lii waxaa ii sugnaaday mudciman yudcimunii, mid wax isiiya ayaa ii sugnaaday, wasaaqiyan yusqiinii, mid maaragtay wax waraabiya oo i waraabiya ii sugnaatay. Saas weeye, quwo ayaa alla isiinhayaa aan ku awoodo inaan soonka xidhiidhiyo waayo. Baabun alkiibatu lisaa'imi, wuxuu u baab yahay qofka saa'imka ah haddii uu waxanto oo maaragtay dadka uu xanto, soonkii ma ka jabahayaa mise kama jabahayo? Taas ayuu baab yahay. Maxaa xaaladiisu ay tahay? Ilaa qur-aanka waa ka Ilahay nagaga reebay subxaana wa tacaala iyo axaadiis fara badan, walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu, ka aayadda saas. Marka arrintaa haddii qofkii ay sameeyo uu sooman yahay, soonkii ma ka jabhayaa waay. Qaala xadathana Axmed ibnu Yunus qaala xadathana ibna Abi Di'bin can ilmaqburiyi can abiihi can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man lam yadac, qofkaan ka tegin qowla zuuri, hadalka beenta ah, hadalka maalayacni iyo beenta qofkaan ka tegin, waalcamali bihi, ku dhaqan lagu dhaqmahaya beentii ay xalaal kuu tahay sida ay xalaal kuu taho kaleeta aad ugu dhaqanto, ha been aad sheegaysaba mama umalaynaysid, iyo waljahli, halkaa ma idin dhigaya mise waljahli way ka tegey? Waljahli buu ugu daraya riwaayooyinka qaarkood uu ka soo guuriye. Iyo walcamala bihi iyo waljahli, gardarro, xadgudub dadkii kale ee bani aadamka ee kaleeta uu ku xadgudbo, ku gardaroodo, uu maaragtay uusan ka zuulin, kama zuulahayo inuu ka tagahayo qowlka beenta ah, inuu ku dhaqmahayo, ina dadkii uu gardaraysanhayo, aflagaadaynayo, afkii alla laacahayo. Falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, Ilaahay dan kama laha inuu soonkiisa maarata soonkiisa iyo afhaysashadiisa dan kama laha. Maxaa jira wax ka weyn, wax xun oo maaragtay aan munaasab u ahayn ayuu qofkii galay. Muxuu sameeyey? Been buu sheegahayaa. Muxuu kaloo samaynhayaa? Waa ku dhaqmahayaa. Dadkiisiibaa dadki Ilahay baan ka baxsanaynin. Falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, sharaab inuu iska daayo iyo inuu cunitaan iska daayo ilahay dan kama laha. Macnaha ajrigiisii yani ajri ma laha waay. Qofkaas waxa wey dembi weyn buu galay oo ajrigiisii Maarata nusqaaminhaya, waa ajrigiisa nusqaaminhaya. Oo waxaa la rabay inay ahayd inuu iska daayo waxyaalahaas oo dhan inuu ka tagay ahayd, oo cibaaduu ku jiraaye cibaadadiisa wax burinayo uusan samaynin. Laakiin la dhihi maayo soonkii baa ka jabay hadda ha qadaya, la dhihi maayo. Ninka waa iska sooman yahay, laakiin soom oo aan sawaab lahayn buu soomaya maarata. Marka de inaad maanta adig raashinka un iska dayso oo ay gaajo iyo baahi un ku disho, laakiin wax sawaaba aad helin, adiga ma saasa u soomaysa? Mise waxaad u soomaysay maarata man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi, dembigaaga in la dhaafo, in maarata Ilaahay uu kuu naxariisa, sidan baad u soomaysaa. Ee umaad soomaynin intaad un raashinka iska daysay inaad haddana un maarata dameer xarig laga furo kale aad iska noqoto oo maarata wax sawaab iyo wax ajri waad helaysaa aysan jirin. Marka waxaa lagu leeyahay iska ilaali waxyaalaha laqwiga iyo gardarrada iyo xadgudubka iyo beenta iyo waxyaalaha yani dunuubta ah, iska ilaali baa lagu leeyahay. Falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacamahu washaraabah. Qaala Axmedu wuxuu yihi fahimtu, waan fahmay isnaadahu, xadiidkan sanadkiisa waxaan ka fahmay min Abi Dhi'bin baa ii toosiye xadiidka sanadkiisa. Wa afhamanii alxadiid, xadiidkana waxaa i fahamsiiyey macnihiisa rajulu nin oo ilaa janbihi la joogay ninkaas la yidhaahdo Ibn Abi Dhi'bin, uraahu waxaan u malaya ibna akhiihi inuu ahaa. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama Alqacnabi can Malikin can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana nabiy sala allahu alay sl qala nabigu wuxuu yihi idaa kaana axadukum saa'iman, midkiin hadduu yahay mid sooman, falaa yarfus walaa yajhal, falaa yarfus yuusan maaragtay rafdi samaynin. Ramadaan baan ku jiraa, soomo soom baan ku jiraa. Mar haddii soonka lagu jira waxaa weeye alfaaxishu min alqawli baa yihahdaa. Rafdiga maxaa la dhahdaa? Alfaaxishu min alqawl. Falaa yarfat, yuusan hadal xumoonin waay. Ya waa runtaa, sax wey, laakiin ima qorhaya aniga, hoos buu ku yar qorhaya. Ana nabiya sala allahu alay sl qala nabigu wuxuu yihi asawmu junnatun, soonku waa gaashaan, soonku waa gaashaan. Oo maxaa lagaga gaashaamanhayaa? Waxaa lagaga gaashaamanhayaa maaragtay macaasida. Gaashaankaana maxaa lagaga gaashaantaa ee xilligii hore jiri jiray? Waxaa lagaga gaashaantaa wixii lagugu soo tuurahayo, wixii lagugu dhufanayo. Ninka gaashaanka haystaayo waranka lagu soo tuurahayu isaga dhigi, usha lagu dhufanayu isaga dhigi, dhagax lagu soo tuuru isaga dhigi, sooma? Marka soonkuna waa junna. Oo muxuu junno ka yahay? Wuxuu junno ka yahay dunuubta iyo macaasida ayuu junno ka yahay, gaashaan ka yahay oo difaac ka yahay. Ninkii dhalinyarada ahaa, ninkii guursa yani dhalinyarada ahaa guur waayey, maxaa nabigu ku waaniyey? Man istadaaca minkum alba'ata, ya yani qofkaan awoodin maarata aan guur awoodin falyasum, sooma? Marka muxuu kaga gaashaamanaya soonkaas? Macaasida iyo shahwadiisa inay jebiso oy hoos u dhigto ayuu kaga gaashaamanaya. Marka asoomu soomkii junnatan gaashaan weeye wax la ysaga dhigo. Fa idaa kaana hadduu yahay axadukum midkiin saa'iman, mid sooman hadduu yahay, falaa yarfat. Halkaa muxuu noqon? Falaa yurfit miya? Ha, falaa yarfut wey. Falaa yarfut, yuusan hadal xumoonin, waa alfaaxish min alqawli wey. Walaa yajhal, yuusan gardarooninoo uusan dadka ku xadgudbin, dadka yuusan ku xadgudbin. Fain imru'un qof qaatalahu hadduu la dagaalamo, qof hadduu la dagaalamo, afka kala dagaalamo ama adinka kala dagaalamo, ow shaatamahu uu la caytamo, falyaqul ha yidhaahda inii saa'imun, anigu waan soomanahay, waan soomanahay yidhahda. Waan soomanahay miyuu ku dhawaaqhayaa oo af ka dhahayaa mise niyadu isaga sheegaya? Labadaba way noqono. Waxaa la rabaa horta marka u horeysa isaga inuu isxusuusiyo inuu sooman yahay oo soonkiisi uusan ka fasahaadin inuu isxusuusiyo. Qofka laftiisiina inuu xasuusiyo inuu niyaho in cibaado ku jira uu yahay, inaad aad tahay qof cibaado ku jira oo aan digaar iyo caytan iyo waxyaalaha aan diyaar u ahayn inaad tahay inaad xusuusiso. Isaga laftiisu inuu cabsado markaas waa suurtagalo. Qofkan cibaadaysanaya ee daaco ku jira maarata xadgudubkaad ku xadgudbayso inuu marka isaga laftiisu uu iska qabtaa dhici karta. Marka labadaba way noqon, adigina inaad isxusuusiso, qofkan kaleetana aada xasuusiso isaga laftiisu si uu macaasidan iyo dembigan uu ku socdo uu uga istaago, labadaba way noqonaysaa maarata. Fain imruun qaatalahu aw shaatamahu falyaqul hada inii saa'imun, anigu waan soomanahay, inii saa'imun, waan soomanahay. Qof idaawa. Baabu siwaaki lisaa'imi wuxuu baab yahay qofka sooman ma rumayan karaa, ma rumayn karaa? Qaala xadathana Maxamed bn Sabax, waa daciif xadiidka. Qaala xadathana Shariik qaala waxadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Sufyaan can Caasim Ibn Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Caamirin ibn Rabiica can abiihi qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yastaaku rumayanhaya, wa huwa saa'imun, isaga oo sooman. Rasuulka Ilaahay oo sooman oo rumayanhaya ayaa arkay bu. Zaada, wuxuu ziyaadiyey Musadadun, Musadad wuxuu ziyadiyey fi xadiidihi maa laa acudu walaa uxsi, maa laa acudu, wax aanan tirin karin baan ku arkay, walaa uxsi, aanan xisaabini karin. Yani in badan baan arkay rasuulka oo sooman oo rumayanhaya. Maa laa acudu, wax aanan tirin karayninoo maarata, walaa uxsi, aanan koobi karinoo intay ahayd, ma 10 jeer bay ahayd, ma 5 jeer, ma 4 jeer bay ahayd, maarata intaas. Lakin xadiisku daciif waayo. Hase haatee maxaa bedelkiisa inoo noqonaya? Nabigu sala allahu alayh wasalam waa kii aan kusoo maray kitaab tahaara iyo meelo kaleba, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaat, cinda kuli salaat. Marka xadiidkaas waa xadiis mutlaqa, xaalo kasta, ama ha soomanaado qofkaas ama yuu soomanaanin, xadiidkaas ma kala qaadahayo, ma kala qaadahayo qofka, yani qofka muslimka ah in maaragtay uu rumaysto had iyo jeer, yani cinda kuli salaat. Marka waa idlaaq waa marka kaasaa inu kaga filan. Qolyaha diidana waxay leeyihiin maaragtay ma rumayan hayo niska dambe, niska dambe ma rumayan hayo. Oo muxuusan u rumaynaynin? Khaluufkaa ka ba'ayay leeyihiin, khaluufka ayaa ka ba'aya. Waa kii xadiidka ahaa: wala khaluufa misaa'ima adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Marka khaluufkaasi uusan isaga bi'inin niska dambe yuusan rumayanin bay culimada qayb leeyihiin. Marka ayagana waxaa lagu radiyey oo lagu bushiyey ee khaluufku ma aha aamusnaantan aad aamusan tahay iyo wax ka dhalanaya ma aha. Khaluufku wuxuu ka dhalanayaa micidada gaajada iyo baahida ku haysa, oomiga iyo kuleelka ka soo baxaya afka imanaya, maarata waxaas weeyaan. Ama wixii maaragtay saad afka u kala haysa ama aada u aamusnayd, luunkan kugu dhashay iyo waxan huuruu noqonaya. Marka huuradan waad iska rumay xilli kasta oad joogtaba, hadday hadda yani qabl fitri waad iska rumayn kartaa. Maxaa jira khaluufkaagii miyuu ba'ay markaas? Maya, khaluufkii ma biin. Gaajadu markii ay aad wax cunteed wax cabtay, ay markaanbu khaluuf uu istaagaya, micidadii ay maarata ay dhargeysaayo, maarata uumigii soo baxayay oo markaas wuu istaagaya. Ama intii gaajada iyo soonka aad ku jirto khaluufkaagi waa taagan yahay. Baabun asaa'imu yasubu calayhi almaaa min alcadashi wa yubaaligu fi listinshaaq. Wuxuu baab yahay qofka sooman ee biyo korka iskaga shubahaya, biyo korka iskaga shubahaya oonka daraaddiis, oo ku xeel dheeraanhaya istinshaaqana ku xeel dheeraanhaya. Yani markii uu istinshaaqsanhayo ee maarata biyaha uu sanka gelinhayo kor fiif ugu dhahayo, saasuu baab yahay. Oo istinshaaqa waxay inoo iman doontaa inaan qofka saa'imka aan loo ogolayn, qofka saa'imka inaan maarata istinshaaq inuu maarata ku mubaalaqoodo oo ubcaraarka iyo meesha u geeyo looma ogola. Amaa inuu maarata qofka isagoo sooman uu biyaha isku shubo waa loo ogol yahay. Waa ka hata. Qaala xadaثana Cabdullaahi bna Maslama Alqacnabi can Malikin can Sumayi mawla Abi Bakrin, mawla Abi Bakr bna Cabdiraxmaan, can Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan can bacdi asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ihi: ra'aytu, waxaan arkay annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam oo amara amray annaasa dadka fii safarihi, safarkiisii caama alfatxi, sanadkii uu Maka furtay, safartii safartuu ahaa, bilfidri buu dadkii amray. Amara wuxuu amray annaasa fii safarihi, safarkiisii caama alfatxi, bilfidri buu amray, afur inay afuraan ayuu amray. Wa qaala wuxuuna yidhi markii uu afrahaye: taqawow licaduwikum, cadowgiinii u xoogaysta. Ila qof sooman oo qoraxdii ay ku dhegayso oo maaragtay gaajaysan ama ooman waxba iskama celin karo. Idinna dagaal baa u socotaanoo Maka inaad maaragtay cadow baa idinka haysta, cadowgii aada la dagaalantaan baad rabtaan. Saa darteed afura si aad u xoogaysataan maarata cadowgiina ad taqawow, xoogaysta licaduwikum. Wasaama rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, isaga rasuulku ma uusan afurin, soonkiisa waa sii watay. Qaala Abu Bakri baa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi aladii kii xadaanii ii warramay xadiidkan: laqad ra'aytu, waxaan arkay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam bilcarji, meesha carji la yidhaahdo, yasubu ku shubahaya calaa ra'sihi biyihiisa, calaa ra'si madaxiisa, almaa biyo ku shubahaya, wahuwa saa'imun. Meeshaa carji la yidhahdo markuu nabigu marahayay wuxuu sameeyey inuu intuu biyo qaaday madaxa iskaga shubay isaga oo sooman, min alcadashi, min ajli cadashi, oonka daraadiis, aw min alxari, ama wuxuu iskaga qaboojinhayay kulaylkii ama oonka dartiis. Marka adiga oo sooman oo aad maaragtay u haraadsan Inaad biyo madaxa iskaga shubto oo jidhkaaga uu qabow helo, soonkaaga waxba ma yeeleyso, soonkaaga waxba ma yeeleyso. Biyo.